Fiiri, adiga Ilaahay aa aqliga ku siiya, anna isiinin. Waxa igu abuse garaynaysa soo aqliga maaha. Waxa shaqadayda iga saarta soo aqliga maaha. Waxa igu xirta soo igu xirteen soo aqliga maaha. Waxa ilmahayga ku qaadeen soo aqliga maaha. Ama maanta aniga xanuunsanahay, Allah subxaana wa tacaala ma arkooyaa? So ummadda Soomaaliyeed muu sheegooyaa? Cidii caawinaysa ama haystaa? Allah subxaana wa tacaala aniga aaminsana, kalsooniyaan ku qabaa. Yaa inaa maadaama aan madluun ahay, dulmana aan ahay, aa i dulminaysid, aa i dulminaysiin adikoo badan welibo. Yaa Allaan ku kalsoonahay, Allaana iga kiin celinaayo. Ka warramahe? Yaa Allah iga kiin celinaayo. Roodooy, jawaabta Ilaahay aa sugaysaa. Jawaabta Ilaahay ma arkino aa sugay. Asagaana u bandhiganaynaa arrintan. Yaa asaga u bandhigaya, asaga jawaabtana asagaa laga helaya, insha Allahu tacaala. Ma fahmino? Ama irsaaqad kaa raadsan karaa, ama ilmahayga kaaga dacwoo karaa. Soo saan iima haysatiin? Yaa soo igama gardarnidiin? Yaa ama nicaaya, ama ni cadaaba, ama ni dacweeya. Waxaa igu haysataa soomaha Maxamedaan jecelahay, Maxamedaan jecelahay. Gabadhaas Maxamed ou qabo aqli aa ka rabto iyo lacag iyo ma aqaani somehow. Waxa aa maanta danta aa ku wadatid faamilka, aniga ilmaha iga haysto. Yaa waxaad danta ku wadatid ma garanayay sababta halkaa wax iiga gelisay, yaa oo ani aa igu haysatid. Yaa Ilaahay jawaabtiisaa isla wada aad sugaysaa. Aniga ma kula dagaalaayo, mana iska kaa celi kara, awoodna kuguma dhami aan maanta iskaga kaa celsho. Ma fahmaysaa? Yaa Allaha subxaana wa tacaala cirkaana dhisay, dhulkaana dhisay, yaa aan kugu daayay daaseed, wax kale ma jiro. Allah subxaana wa tacaala aan kugu xawile, qof kaleeto kuguma daayin inaan ku dhahay. Qareen ma iga muu tagtay? Qareenkii labaad muu tagtay? Yaa maxaa la dhahay? Shaqadii miiga saartay? Shaqadii kale miiga saartay? Yaa weli ma ii haysataa? Shaqo makaa heli la'ahay? Baabuurkayga ma la qaadanayo? Guriga ma layga saarooya? Allah.
Waa yaab iyo ama kaag. Bal waa garana ninkan ee naagtan furay oo caruurta ka dhala, cadowtinimadiisa banaankaaseba taalaaye. Laakiin naagahan meelaha ka jaqjaq leh oo maskiintan daba dhigtay 2 sano oo dhalato dhammaato, yaa uu ammaan inay siiyaan diidanbo. Ma aqaan waxay ka rabaan. Qofka bani-aadanka markuu dhiban yahay in lagu sii digto ama lasii dhibaateeyo ma fiicno. Yaa Ilaahay idinkugu deysay ee ammaan siiya, Ilaahay ka cabsada. Bal muuqaalkan hadda wax yar nala dhageysta. Hani waxay sheegaysaa in guriga ay degan tahay hadda laga saari doono, sababtana inay ijaarka iska bixin weyse waaye. Ee saawada ogeedeenbo, waa la xiray ayada bilooyin ka hor. Kadib markii la xirayna shaqo way weysay. Yaa shaq walbo ay dalbato waa loo soo diidaa, sababtan waa in la xiray. Marka aad iyo aad aa uga xunnahay wallaahi.
Soomaaliya idima soo qabanayo, waa iskugu kay tagteen sidii guri kulligiin waa ay xumayseen. Inaan isoo qabto ma rabo. Ana iskugu kay tagteen, ay xumayseen, waa ogtihiin idinka dhan, soo maaha? Soomaali si oo dhantiin waa isugu kay tagteen. Ilmahayga mar hore ayuu dambeysay aragtidooda, ayagoo 10 tilaabo ii jira ma u tegi kari, ma la hadli kari ilmahaygii. Trespassing ka goosee dheheen dadkii aan dhahay i caawiya, aan garab isiiyo dhaha. Ilaaha waa ii jeedaa, isaga awoodda iska leh. Aniga qalbigaa laygu degsada, aniga dhan waa lay wada, aniga waa lay xumeeyey. Cid i caawinaysana meeshaan kuma haystay. Gurigan waa layga saaraya. Soomaaliya waxba ma haystay, shaqadeyda waa layga soo saaray. Markhaatiyaa tihiin in lay xiray oo lay dhibo, dhibaatooyin igu sii dhaceen, anigoo ilmihii layga qaatay, waxaan qofka sameeyana lahayn. Qof i caawinayana malihi, qof i garabsiinaya adduunka ma jecli.
Haniyey, haniyey, hani sharafay, maxaa soo kordhay baayo? Maxaa soo kordhay macaan badanay?
Maxaa soo kordhay? Guriga layga saari rabaa, lacag la-aan guriga laygaga saari rabaa. Waxaa soo kordhay ilmihi aabahooda lagu wareejinaya full custody-gooda, anigoo caafimaad qabo oo adduunka ilmahayga u fiicnaa aabahood lagu wareejinaya. Dib dambena ciyaalkayga hooyo uguma ahaanayay. Intaasaa ogahay.
Ilmaha hooyo uma ahaanaysa.
Fahamta maaha.
Ninkii dhalay ayaa lagu wareejinaya adoo joogo. Adi ma lagaa wareejiyey xataa? Soo arag ma kaa wareejiyeen? Inaad soo aragto, soo booqasho, ma kaa wareejiyeen?
Haddana uuraa leedaha umaleynaa saa u arkay.
Hani Abba, hani waa ku salaamay.
Maayo ani yaa uurka ii yeelay. Inta uur maliyey.
Tuur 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 baastarada. Hani waa ku salaamay abba, waxaan kuu ducaynaa ma garanaysaa? Ma guri baa lagaa saaraya haniyey? Aan ku caawinaya.
Hello, salaamu calaykum.
Hani. Hani, assalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Gurigaa layga saarooyaa.
Yaa kaa saaray guriga? Ma lacagtii kirada lagu leeyaa abaayo?
Soomaalina waa iskuulkay wada tageen. Ma fahanteen maaha?
Yaa.
Andan Soomaali way iskuulkay tageen. Xataa meesha ilmaha ku arkaya liiga xaasida meel walba xaasidnima igu daba socoto. Haddii xataa sharciga xataa laydhahay aad haddii Soomaali i xaasidi laheen ma arkino maana waxayga waan heli lahaa, ilmahayga waan heli lahaa, laakiin meeshii xataa ilmaha ku arag iga xaasidnima fahanteen.
Abbaay, waxaan ku xaasidayaa inkaan alla kurin, waxaan ku xaasidayaa abba carruurtaada Ilaahay ninkaa carruurtaada kaaga soo qaado. Insha Allah waa lagu caawinaya, kiradana waa laga bixinaya abbaay, niyad khayr sheeg, ha ooyin oo life baad ku jirtaa walaal bas.
Anigay guriga soo shegshineed maaha abaa, inaan shaqaynina sooma oga qolada dowladda la sheeg dowladda ma shaqeeya, ani lacag lagaama qaadaaye markaas hataa korontada kaa bixinayaane.
Inshaad bay ku jirtaa miya?
Maa shegshineed ku jirtaa inay u tagto ay u sheegto waay, hataa korontada ka bixinayaan. U tag abaayo, ha luusgaraynin gurigaada, kiib garayso. Shaqana waa shaqaysan kartaa, ay shaqayso. Qofka dhex xira wuu shaqaysan karaa, dhib ma lahane abaayo. Ilaahay ha kuu fududeeyo, carruurtana Allah ha kuu soo celiyo abaayo. Okay, waa kuu ducaynaynaa insha Allah. Yaa macaan badan ay dhexda xira abaayo, caladeegaa la rabaa iyo dulqaad. Internetkana wuu kaa xun yahay maanta, internetka kaa kugu dhegayaaye.
Shaashada ii gargaraaca walaalaha, shaashada waaye.
U gargaraaca abaayo, u dira qofkii gifta u tiri karo walaashii waaye, gabadhaas caawiya please. Haniyey.
Shaashada gargaraaca. Ee. Waa maxaa dhahday?
Mana qurxay maanta internetka baa kaa xun abaayo. Ah, okay abaayo.
Walaa horta dhammaantiin wayna wada salaamayaa. Hanana wallaahi in badan bay oyday. Gabadha caruurteeda ka maqan, caruurteeda Allaha u keeno. Qur-aankuna waa dawo, moogtahay, qur-aanna hayse saarto.
Qur-aanka iyo adkaarta waa dawo abaayo. Adkaarta daabadsatana Ilaahay wax walba kuu fududaynayaa.
Haa, shabasha aydhka iyo guriga kiradiisana.
Abaa hoos iyo qofkii Maxamed jecel oo aqli ka rabo hoos ha joogo, ma fahanteen? Ani qur-aan daawadeeda ilmahayga la qaatay, ma fahanteen? Yaa.
Maxamed ma rabna abaayo.
Daawadeeda Ilmahayga la qaatay, noloshayda gurigeyga. Waa rabtaa hoos aada. Maxamed aad jeceshihiin, Maxamed jecelkiisa idin haye, aqli inaa ka heshiinaa rabtiin baa nimaan fahansaneen.
Haniye, mii maqashaa walaal?
Walaashay. Dadkii oo dhan aa la jiro, maxaan sameeyaa? Aniga qofna ma haystiya, dad ma lihi. Banaankan waxyar fadhiisana, maqrib waaye, yaraa maqrib ka dhiman.
Dadku way ku rabaane, adiga dulqaad samee, banaanka leer tagtag, isku soo dhig, kadibna iskaga jir meeshaada. Dadku way ku rabaan, ha tuurin walaale macaane. Dadka qof la jiro mala ninkaas xaasidka ahe.
Xanuuna rooba imaanooyo. Cidladaasaa Ilaahay ii qoray inaan noqdo. Ilaahay oo cidladaan iga bixi, waan ku baryaa. Galab maqrib waaye. Ilaahay oo waan ku baryaa, ilmahayga ii soo celi, adigaa ii soo celin kartid yaa Allah. Aa Rabbi, cidladaan iga bixi. Ilaahayow, galab maqrib waaye, cidladaan iga bixi. Ilaahayow, Ilaahayow, cidladaan iga bixi, ilmahayga ii sii yaa Rabbi yaa Raxmaan. Waan ku baryaa. Ilaahu aleega xaq daran yaa xaqayga isii. Rabbiyow, aleega xaq dareeya, adiga markhaatiyaa u tahay. Rabbiyo, isfahanaan ku dhex jira. Ilaahayow, isfahaankayga bixi yaa Allah. Ilaahu aqliga i qabsada waa ogtahay. Ilaahayow, aqliga hadda i haystana waa ujeedaa. Galab maqrib waa, roob hadaa. Ilaahayow, xaqayga isii yaa Allah. Roobkaasaa da'ooy, ma ujeediin? Cidladaasaa ku jira. Ilaahayow, cidladaan iga bixi, waa iga bixin kartaaye, doontaada ahay. Ilaahayow, xaqayga isii, xaqayga waa isiin kartaa. Rabbiyow Raxmaanow, adoontaada yaa Allah, yaa arxama raaximiin, adiga awood iskale. Ilaahayow, waan ku baryaa. Ilaahayow, cidlada iga bixi, waa iga bixin kartaa yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Casiis, yaa Risaaq, yaa Fataax. Ilaahu, ilmahayga waa layga xukumi rabaa sidaa u maleeyo. Yaa arxam raaximiin, yaa rab alcaalamiin.
Aamiin xabiibtiyo, Ilaaha kaa bixiyo cidlo, duceyso mar walba.
Ilaahayow, cidladaasaa ii qortay yaa Rabbi. Ilaahow, ummad i caawisa ma haysti. Rabbiyow, qof i caawiya ma haysti, qof ilmahayga i tusiya u baahanahay, qofka i tusinaayana ma haysti yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ninkaasna xaasid waa. Ilaahow, been oo iga sheega hadduu i tusiye yaa Allah yaa Raxmaan. Ilaahayow, waan ku baryaa, adiga awoodda iskale, adiga weyno waaxid yaa Allah. Cidladana ii kasta. Ilaahow, cidladaan iga bixi, adaa iga bixin kartid yaa Allah, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahow, aqliga waa ujeedaa, markhaatiyaa u tahay Ilaahayow.